Daawaya halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee RTN TV ee Waqooyiga America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Maalin kasta waxaana daawataan Jimcada 5ta ilaa iyo 6da maqribnimo. Meel kastoo aad naga daawanaysaanna waxaan idin leenahay kusoo dhawaada stuudiyaheena cusub ee RTN TV ee Waqooyiga America. Haddaba maanta stuudiyaheena waxaa nagu soo booqday Maxamed Cabdulaahi Shiin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, muddona deganaa Waqooyiga America. Shiina waxa uu ka tirsan yahay macalimiinta wax ka dhiga public schoolka. Muddo ka badan 20 sano ayuu macalin ahaa. Shiina, kusoo dhawow RTN TV marka hore.
Aada iyo aad baan u dhowahay, aad baad umahadsan tahay. Dadweynaha ina daawanayana waxaan leeyahay waad salaamantii.
Haddaba barnaamijkeena maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaah ka raali noqdo, dhinaca iyo Somaliland maxaa iska bedelay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ka akhriyey golaha labada gole ee Somaliland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Soomaaliya Farmaajo ma tegi doonaa Hargeysa, muxuuse imika ka doonayaa? Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Addis Ababa maxaa ka dhacay, labada madaxweyne maxay is yiraahdeen? Haddaba waxaa ila jooga saaxiibka Shiino. Shiina, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, sidaa la socotaba wiigii hore magaalada Addis Ababa waxaa ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Ma la socoteen la kulankaasi?
Horta sidaan saxaafadda iyo idaacadaha ka maqlaynay, kulankaasi wuu jiraa, wuu dhacay. Kulankaasi war badan hadda lagama hayo, kama soo bixin oo faahfaahsan. Waxaase la sheegayaa in isbedel weyni ka socdo horta mandaqada, sidaynu ognahayba Abi Axmed
Waa gartay.
Wuxuu la yimid fikrado aada u waaweyn oo ka duwan siyaasaddii hore Etoobiya ee ku aadanayd Soomaaliya.
Waa gartay.
Etoobiya haddaan taariikhda dib ugu laabano, waxayna soo maray waqti aynu colaad inoo dhexaysay.
Waa gartay.
Soomaaliya iyo Etoobiya cadaawadeer ay u dhexaysay.
Waa gartay.
Waxaa soo gudbay wakti Tigreegi marba ciddii uu la jiro ay Soomaaliya xoog lahayd. Muddadaa 29-ka sanadooda dabadeed waxaa dhacay isbedel weyn. Imaatinka Abi Axmed wuxuu keenay in siyaasaddii Soomaaliya ku aadanayd gebigeediibaa isbedeshay.
Waa gartay.
Isagoo la yimid fikirkan ah isdhexgalka siyaasadeed iyo dhaqaale, in wax la wada qabsado, mandaqadu ay isu baahan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed in badan weli waxa kaga dhegan waktigii hore Tigreega.
Waa gartay.
Waktigan cusub iyo sidii loola jaan qaadi doono iyo mustaqbalkan dheer sida loo eegayo, waa markii u horeysay ee uu Abi isku keeno madaxweynaha Soomaaliya Master Farmaajo iyo mudane madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi wuxuu ahaa horta sida aynu maqalnay inta badan wuxuu ahaa kulan furitaankii kadib Abi uu furay, isagoo ka taariikheeyey wixii soo dhacay adduunyada kale, wixii soo kala qabsaday, dhibaatooyinka sida looga heshiiyo oo hore looga socdo, waxaan la xallin karin inaanay jirin, inay loo baahan yahay quwad Soomaaliyeed oo timaada mandaqadan Geeska Afrika oo dee Afrikada kalena ay wax la qabsato, gaar ahaan Etoobiya.
Waa gartay.
Si waxyaabaha qasbaya Abi oo ku qasbaya inuu keeno Soomaaliya inuu xaliyo khilaafaadkooda waxaa ka mid ah wuxuu la yimid siyaasad furfuran oo Etoobiya oo 100 milyan ah oo ku soo noolayd boqortooyo, dictatorship, jabhadihii Meles Zenawi iyo caburis xoogani uu ka jiray, in mar keliya la furay freedom of speechkii, in la furay mataqaanaa xoriyatul qowlkii, social media awal mamnuuc ahaa, internetkii, saxaafadii, dadku ay heleen xorriyad fara badan.
Aad u mahadsantahay.
Xorriyadda ay heleeni waxay keentay in ay dadkii u baahan yihiin employment, shaqo.
Waa gartay.
Haddaan dhaqaale la gelinina wadankaas inuu si fudud ku dumi karo, saameynna ay ku leedahay ummadda Soomaaliya.
Dhaqaalihii marka dhinaca Soomaaliya u jiraa marka.
Dhaqaalihii markaa halku soo galay waa Soomaaliya, baddaas weyn ee Soomaaliya ku fadhido.
Ayuu soo galay. Ciidamo baddana way samaysteen Etoobiya.
Taasi waa sheeko kaloo soo socotaa. Laakiin biyaha dhanaan ee 3000 iyo kilomitira ee Soomaali ay dul fadhido ee aanay haba yaraatay ee waxba ka qabsanaynin, Etoobiya damac baa kaga jira ilaa iyo Mililik damacaasuu jira. Sidii markaa laysku waafajin lahaa damaca Etoobiya iyo dadka Soomaalida oo ku fiican xagga tijaaradda iyo ganacsiga
Waa gartay.
Iyo marketka Etoobiya hadday noo soo muuqda 100-ka milyana, siyaasaddii Soomaaliyana loo dejin lahaa, Abi waxbaa u sawiran.
Waa gartay.
Waxa uu sawiran markaa wuxuu yahay isaga oo meelana wuxuu ku leeyahay strengths wanaagsan uu ku adag yahay, uu ku fiican yahay, meelana uu weak points buu ku leeyahay. Haddaan ku horeeyo meelaha weak pointska uu ku leeyahay, siyaasadda Soomaaliya taalla waa mid qabaa'il oo very complicated ah oo u baahan deganaansho iyo sabir fara badan.
Waa garta.
Isagana waxaa ku jira deg deg fara badan. Haddana election buu galayaa hadda waktigan xaadirka ah, Farmaajona election buu galayaa. Sababahaas oo dhan awgood, Farmaajo iyo Abi waxaa qasbaya in ay sameeyaan big idea inay ka sameeyaan Geeska Africa.
Marka Shiin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Shirkaa markaa hadda dhacay, shirkaa hadda dhacay wuxuu Waa bilow.
Waa bilow miya? Yaa marka dabada ka riixaya?
Shirkan dad badan baa involve sida la sheegayo. Wadamo badan baa involve.
Yaa ka mid ah?
Madaxweynaha Nigeria waan maqlayaa, madaxweynaha South Africa waan maqlayaa, Maraykanka, shirkado Wadamada Carabta.
Wadamadan Carabta. Ilaa Abi maalin hor wuxuu tegey.
Imaaraat.
Waa la socotaa Imaaraat.
Imaaraat iyo Etoobiya iyagu way caddaysteen. More than close to 70% ina dekada Berbera sharekeeda way leeyihiin.
Waa garta.
Sidii looga midho dhalin lahaa waxay u baahan tahay dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay inay heshiiskan la gasho.
Waa garta.
Ay la galeen Somaliland.
Waa garta.
Somaliland waa in onboard laga soo dhigo. Marka Somaliland sida onboard looga soo dhigaya waa in laga baydho dariiqii hore ee wadahadalada loo mari jiray oo xidhmay 3dii sannadood ee uu Farmaajo joogay. Uu istaagay dariiqaas. Dariiqaas markuu istaagay, fikirkan Abi ceebaha uu leeyahay wuxuu rabaa inuu korka kaga yimaado halkii awal grassrootka laga soo dhisayey, ee hoosta laga soo bilaabayey, ee trust building la abuurayey, ee waxaa labadan wadan ay ka wada shaqayn karaan la rabo in la dhiso. Example, wixii developmenta, wixii mataqaanaa caawimo wadanka yimaada, wixii labada wadan ay wada lahaayeen sidii loogu kala bixi lahaa, taa sidii loo soo dhisi lahaa oo heer wasiir ah. Abi wuxuu leeyahay fikir kaloo odhanaya in labada madaxweyne ay maamulaan labada wadan arrimaha dibadda equally.
Ko. Ko, oo laba madaxweyne noqdaan.
Laba madaxweyne oo equal ah oo siman oo maamulaya siyaasadda arrimaha dibadda wadankii Soomaaliya la odhan jiray oo gudaha laba Soomaali, Somaliland iyo Soomaaliya kale ah.
Oo marka Shin, waxaa rabay dadka inaa u caddayso, waxaa ka wadaa madaxweynaha Muuse Biixiyo soo dhinaca waqooyiga ah iyo Farmaajo oo dhinaca koonfurta ah, laba madaxweyne inuu wadanka ka jiro.
Laba madaxweyne, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa wada maamuli fikirka Etoobiya ay la socoto ee la rabo in la
iyo Ma waxaa ka wadaa prime minister madaxweyneha kala qaadanaya?
May, equal president, equal everything, 50-50 decision bay gaadhayaan.
Waa garta.
That idea wey fikirka Uu wato Abi and Farmaajo uu raacay, uu ku raacay.
Uu wato.
Actually siduu ugu raacay ma garan karo.
Xagee ka keenteen idinka fikirkaas?
Fikirkaas sources ku dhow shirka Ayaa leh.
ayaad ka hesheen? Waxaan maqlay shirka 6 saacadood gudahood baa loogu wacay madaxweynaha.
Ya, 6 hours gudahood.
Hadda waxaad la socotaa in dowladdii Somaliland in ay diideen inuu Farmaajo yimaado Muqdisho. Abi Axmed waxaa la socotaa wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo maaliyadda inay Hargeysa yimaadeen, ay ku qasbayaan siduu Farmaajo ku imaan lahaa Hargeysa. Halkaa maxaa kaaga cad?
Okay, laba qalad baa jira halkaas. Mid waa mid farsamo, midna waa mid siyaasadeed. Kan farsamada iyo siyaasadda ba iskugu jiraa. Titleka uu Farmaajo Hargeysa ku imanaya muxuu yahay? Marka hore ma la define gareeyey?
Ko.
Because Farmaajo ma ka tanaasulay Somaliland inuu sheeganayo inuu madaxweyne u yahay?
Ko.
Constitutionka uu Farmaajo ku fadhiyo wuxuu qeexayaa midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay.
Waa garta.
Waxay qeexayaa in uu xuduudihii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, inay muqadas tahay oo madaxweyne u yahay.
Muqadas. Saddex.
Protocolka markaa lagu soo dhaweynayo Hargeysa ku imanayo muxuu noqonayaa? That's the questionka meesha yaalla.
Number one.
Ha. Qodobka labaad ee meesha yaalla wuxuu yahay fikirkan uu Abi la imanayo ee uu keenayo in dowlad Soomaaliyeed oo labada madaxweyne maamulaan.
Laba share kale leeyihiin.
Ha, waa wakti dheer baa u baahan tahay taasi. 10 years from now, 20 years from now, wax badan baa ka horeeya in la dhiso. Addis Abababa waa lagu saxeexi karaa. Wax kastoo rabo oo Hargeysa lala imanaya Addis Ababa way ku dhamaysan karaan, laakiin hadda in la yimaado Hargeysa possible maaha.
Qasab ma dhici kartaa ilaa Etoobiya Iyadaa maamushay Somaliland.
Etoobiya horta Somaliland siyaasadeeda gudaha iyo arrimaha dibadda waa u madax bannaan tahay.
Waa garta.
Abi nin dhalinyaro ah oo macquul ah oo degan oo wax badan fahmaya weeyaan, laakiin wuxuu rabaa inuu deg deg wax ku sameeyo.
Waa garta.
So ma maqashay qooley qoorqabasho kuma biyo cabto?
Waa garta.
130 years Somaliland cidi way qasbi weyday.
Waa garta.
Ya marka suurtagal maaha qasab.
Laakiin hadda waa la isku soo galay.
Hadda duufaano siyaasadeed oo fara badani wuu jiraa, wax badanoo inaan ogeyna way jirtaa.
Waa gartay.
Mandaqaduna ma wada socoto. Jabuuti gaar bay u socotaa. Muqdisho ayaa laba group ka kala socdaan oo intaasi Somaliland ay la soo hadlayaan oo ay warka siinayaan.
Gartay. Waa garta.
Oo ay gobolada kale Soomaaliya inuu muquuniyuu rabaa Farmaajo.
Gobolada kale ee Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland way kala Waa garta.
Hadda waa muquuniyey Baydhabo, Galmudug iyo Hirshabeelle.
Galmudug. Labadan kale
Waa labada kalaa u dhiman. Labada kalena inuu ka takhalusu rabaa oo federalismka ka jira koonfurta inuu baabi'iyuu rabaa isagu.
Waa garta.
Taas isaga way ka go-an tahay. Federal states waxaa noqon doona siduu isagu u fikirayo Soomaaliya iyo Somaliland. Taana waktigeedii lama joogo. Somaliland diyaar uma aha hadda waxay ka mida dhalinaysaa goosashadeeda iyada waqtiga xaadirka.
Marka cadaadis Goosashada ha noo joogto. Ma laga yaabo marka dowladdan Etoobiya waa dowlad weyn, waxaana la socota inay xad la leedahay Somaliland, cadaadis inuu Abi ku saaro Muuse Biixi in Farmaajo la keeno Hargeysa, ka khudbeeyo calankii Soomaaliya isagoo wata, isla socdaan, 21-kii madfac loo rido?
Suurtagal maaha. Aniga sidaan u arkayo.
Maxaa celin kara?
Waxaa celin kara laba amuurood. Mandaqadan waa mandaqad nabada.
Waa garta.
Mandaqada ku aadan Etoobiya ee Somaliland ay dhacdo waa magaalooyinka Borama, Hargeysa, Diridhaba, Herar, Jigjiga, Jabuuti.
Wajaale,
Over 3 million people baa ku nool.
Waa garta, laakiin kala saar, dadna waa Jabuutiyaan, kuwana waa Etoobiyaan.
Waxoo dhanba maca Etoobiyaanka iyo Soomaalida laantaba. Over 3 million people baa ku nool. Unemploymentku waa high.
Waa garta.
Securityga gobolku wuxuu ku xidhan yahay mandaqada Jabuuti iyo Maraykanka degan.
Waa gartay. Waa garta.
Baabulmandabkiiba halkan ka dhow.
Waa garta.
Diblomaasiyad iyo wada hadal mooyaane, cadaadis iyo xoog cidi kuma dayi karta mandaqada.
Waa gartay.
Because hadhow cid controlaysa ma jirto, damaanad qaadaysa.
Sida koonfurta kale noqonaysa.
Securitygooda faruu ka baxaya.
Waxaan rabay marka inaan khudbadii Muuse Biixi aan usoo noqono. Waxaa la socotaa inuu sheegay inuu furayo xisbiye cusub. Maxaa bade marka, maxay tahay marka xisbiyada kuwii horaaba joogaba?
Horta xisbiyadan hadda joogaa laysankoodu waa 10 sannadood.
Waa garta.
Wuxuu ku eg yahay waktiga xisbiyadan 22-ka. Sharciga Somaliland ee urur xisbiyaduna wuxuu dhigayaa 10-kii sannadoodba in mar la furo xisbiyada oo dadka fursad loo siiyo. Waa constitutionkana way ku taallaa qofku in la doorto, waxna dooran karo.
Waa garta.
Xaqna uu leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu ku sababeeyey maadaama 2 sannadood commissionkii la is afgaran waayey, maadaama commissionkii dambe la sameeyeyna ay xisbiyadii isku afgaran waayeen, inay dee xisbi ururadiiba furaan.
Waa gartay.
Oo I think inay political tactics un inay tahay ayaan filayaa, laakiin sharciyan ma suurtagalayso. Wuxuu raaciyey in shuruucda wax laga bedeli doono oo uu baarlamaanka keeni karo.
Ha, maxaa laga bedeli karaa?
Shuruucduna adduunka sharci hadduu jiro oo laysan ku qaadato sharci jiraa, ilaa waktigaa laysanka aad haysato kuu dhammaanayo, sharciga cusubi kuma saameynayo.
Waa garta.
Oo haddii la yidhaahdo ururadii baanu furaynaa, muddadooduna intaasay ahaanaysaa, 5 sano, 6 sano, 7 sano, qoladii laysanka hore haysatay way sii joogayaan sida sharciga xisbiyada uu dhigaya hadda.
Waa garta. Yahay.
Laakiin waan sugaynaa sida uu usoo dhigo. Kolley waa fikir oo madaxweynuhu la yimiday, siduu usoo dhigana waynu eegaynaa siday noqoto.
Commissionkan hadda marka kii hore waa la diiday. Kii dambena waa ujeeda xisbiyadii way diideen. Marka maxaa laisku haystaa baa isleedahay?
Waa is-aamini daro, kalsooni daro.
Maxaa keenay?
Kalsooni darada waxaa keenay markii commissionkii hore doorashadii hore markuu qabtay, anigu commissionkaasi commission aada u fiican buu ahaa. Doorasho fiicanna uu qabtay. Ayaan dara ahayd dad inaga naga mid ah oo Somaliland inay diidaan.
Commissionkii hore markuu sidaasi ku tegay, wakhtigiisii uu dhammaaday, isagoon shaqo qaban, laakiin shaqo uu qaban lahaa. Commissionkan cusub wuu dhiman yahay, hadda ma dhammaystirna.
Waa garta.
Xubin u cidna way iska casileen, xubintii Wadanina lama keenin.
Waa garta.
Xeerka number 20 farqadiisa 14aad, oon mar horena waan ka hadlay, ayaa sheegaysa commissionku sida lagu kala diri karo haddii mar la magacaabo oo dariiqii maro, dhaarinta iyo xulistii iyo wixii uu dhammaysto. Marka dambe waxay farqadaasi dhigaysaa qodobkeeda ko A B C: waa inuu shaqo gudan kari waaye, waa in musuq maasuq lagu soo eedeeyey, waa inuu corrupted yahay. Tiina ma jirto. Guddi madax bannaan oo madaxweynuhu saaray ay soo cadayso tiina ma jiro. Marka iyaga oo dee iscasilo shanta hadhay oo arka inayna dee cidna shaqo u qaban karaynin mooyaane, ma muuqato dariiq cid awood u leh oo kala diri karta. Waxaa kala diri kara uun damiirkooda oo tusa dadkii ay u garsoor falayeen inay diideen.
Iscasilaan. Maxaa marka cabashadu xagee bay ka timi? Marka maxaa laga
Cabashadu waxay ka timid xubno ka mid a xubnaha aan ku jira, gaar ahaan guddoomiyaha, oo ay ka cabanayaan xisbiyada mucaaridku, taasoo ay u arkayaan inuuna ahayn, inuu dhinac yahay oo xisbi ka tirsanaa.
Waa gartay. Waa garta.
Laakiin shaqadan waxaa lahaa guddi hoosaadka baarlamaanka Inay joojiyaan haddii ay jiraan calaamadahaas, oo iyagaa check garaynaya checklist haysta, sharciguna iyagu siiyey inay madaxweynaha ku celiyaan.
inay qabtaan. Qofka. Waa garta.
Hadduu halkii soo dhaafay oo baarlamaankii u codayay, haddana baarlamaankana way ku joojin karayeen, oo hadday ka campaign gareeyaan way ku joojin karayeen xubnaha mucaaridku. Baarlamaankiina hadduu soo dhaafay, inay hadda kadib sugaan wixii qalad uu sameeya bay ahayd. Laakiin arintaasi waxay noqotay caqabad iyo ayaan darro dalka iyo dadka ku habsatay, oo aan almost 3 sannadood hadda maraysa waqti doorashooyin la geli lahaa inay
Doorashooyinkiina waa soo dhow yihiin. See marka doorashooyinkii loo geliyaa?
That is the questionka ugu weynee meesha yaalla. Ma muuqato si loo galayo. Jawaabta kooban, ma muuqato. Doorashooyinkii Somaliland waxaa ku dhacay dib u dhac weyn. Ciddii garsoorka noqon lahayd ee dadkan u garsoor fali lahaydna weeyaan cidda la rabo ama inay dadka u tanaasulaan oo ay siiyaan dee fursad dad kale oo lagu qanco inay meesha yimaadaan.
Wax ka yar hal sanaa dhiman, doorashooyinkiina waa la socotaa. Marka Muuse Biixi ma loogu sii darayaa marka?
Muuse sanadu ma hadhin. Muuse waxaa la doortay November 13 2017 18.
Waxaa meeqaa u dhiman?
2 sano hadda jooga.
Waa garta, 2 sana usii dhiman.
Waa 5 sano, 3 sano.
3 sana usii dhiman.
Ha.
Weli ma dhowo marka.
Isaga ma dhowaa. Waxaa laakiin waktigoodii dhacay municipality-ga iyo baarlamanka iyo guurtida, kuwaasaa muddo aada u badan fadhiya. Example, guurtidoo kale, duruuf baa markaa lagu sameeyey guurtida Somaliland 30 sano ka hor. Duruuftii hadda ma dadkii waktigaa la xulay waxay ahaayeen dad valuegoodu iyo lagu soo xulay Caqilnimadooda iyo mudakarnimadooda iyo sidii ay usoo xaliyeen dhibaatooyinkii ka dhacay Somaliland iyo waqtigii ka horeeyey.
Hab qabiil.
Groupkaas way dhinteen. Dadka bedelay dad leh maaha characteristics ay lahaayeen dadkaasi.
Experience. Dadkaasi. Waa gartay.
Marka golahaasoo kale hadda looma baahnaanayo, ma muuqato in loo baahan yahay in si kale looga wareego.
Bal haddaan dhinaca Somaliland ka dharsano, waxaa la socotaa maanta kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya waa lasoo xiray. Madaxweynuhuna wuxuu saxeexay in doorashada soo socota san ka dhiman yahay in wadanka Soomaaliya laga codan doono one man one vote. De Somaliland marka ma codaynaysin idinku? Mar hadduu yidhah waa la codaynaya one man one vote.
Isku dal ma nihinba.
Ya.
Isku dal ma nihin, laba dal baan kala nahay.
Marka yaa codaynaya?
Waa Soomaaliya, maha Somaliland. Somaliland nidaamkeeda
Ya. Marka ma dhici kartaa in one man one vote ay dhacdo?
Soomaaliya waa niyad fiican.
Waa gartay.
Waa wax wanaagsan inuu madaxweyne Soomaaliya yidhaha Soomaaliya doorashooyin waxaan ka qabanayaa one man one vote. Somaliland intay ku qaadatay waad arkaysaa.
Waa gartay.
Laakiin inuu niyadu jirto oo uu riyadu jirto oo dadku ay riyoodaan hogaamiyayaashii waa loo baahan yahay.
Marka Shiinaale, nin aqoon-yahanaa tahay, muddo wadankan joogay, jaamacado uga baxay, 20 sano macalin ahaa, public school ka dhigayay. Marka ma kula tahay marka one man one vote In Soomaaliya ka dhici karo?
Suurtagal maaha hadda for security reason.
Maxaa sababa?
Security-ga, logisticska, Administrationka.
Ko. Labo.
Hadda dee institution building baa lagu jiraa Soomaaliya oo dhan.
Saddex.
Oo waxaana institution building Soomaaliyana waxa ragaadiyey lack of human skill baa jira across the board Soomaaliya oo dhan. And dee wadan institutionskii hadda la dhisayo oo commissionkii doorashooyinka hadda la dhisayo oo commissionkii doorashooyinka una xafiisyo kulahayn goboladii oo una degmooyinkii Gobolada qaar una tegi karin.
Waa garta. Oo gobollada qaarkood tegi karin. Waa Shabaab ay haystaan.
Jawhar iyo Balcad aan loo kala socon karin. Balcad iyo Muqdisho ay adag tahay si loogu kala socdo.
Waa garta.
Aad bay u adag tahay.
Laakiin codkan waxa waaye one man one vote. Dadka baarlamaanka soo gelaya ayaa lasoo dooranaya, dadkaas hadhowd madaxweynaha dooranaya. Saasaa laga wada shiino. Maxay kula tahay marka?
Suurtagal ma, waa hawl dheer weeye, hawl dheer, laakiin inuu madaxweynuhu riyoodo oo dreamer noqdo oo uu dee visionkiisa soo bandhigo.
Waa tanba 29 sano Somaliland riyoonaysa ilaa aqoonsadeen.
Ilaa hadda waa la dadaalayaa.
Iyo maxaa ku diidaysaa?
Taiwan Eg, look at that. Taiwan dowlad xoog badan bay ka go'day.
Waa garta.
Waa China.
Ha, laakiin weli.
Egada Taiwan waxaa ka jira laba xisbi oo xisbina separate yahay, midna uu yahay unionist oo China inuu la midooba rabo.
Waa garta.
Beri iyadoo muddo aan la wada hadlin, beri dhaweyte waxaa la yidhi, war waxaynu ku kala duwannahay halkan inoo dhiga.
Halkaan dhigno.
Waxaynu ka midaysannahay trade-ka, ganacsigu.
Waa garta.
Waa kii la kala saxeexanayay economical China Cooperation something.
Waa garta.
Ya Somaliland Iyo Soomaaliya wax badan baa ka dhexeeya inta aan la kala bixin.
iyo Soomaaliya. Waa garta. Soomaalinimada ka dhexaysa.
Soomaalina waa ka dhexaysa.
Waa garta.
Xataa mandaqada geeska saddex wadan oo af Soomaali ku hadlo oo IGAD ka tirsan cabsi badan bay ka qabaan.
Waa garta. Dhinaca kale marka loo fiirsho.
Dhinaca kale marka loo fiirsho, Soomaali inay facilitate garayso wax badan oo khibrada Somaliland yaala.
Waa runtaa.
Somaliland eegada, dadka qaar way iska hadlaan, waxay doonaan bay iska yidhaahdaan. Waa wadan cidina aanay u soo gurman, zero baa laga soo bilaabay in ciidamo la dhiso, in nabadgelyada laga shaqeeyo, in dadka laysku keeno, in jaamacada la dhiso, in private sectorska ay xoog badnaadaan oo meel gaadhaan, dad aqoona lasoo saaro.
Jaamacada la
Mudday soo qaadatay doorashooyin in la galo, mudday soo qaadatay. Hadda waxaa la isku hayaa mar lagu noqnoqon jiray baa jira doorashada.
Looga.
Hadda waa raallina layskaga aha, waa laysku soo tanaasulay, waa laysu soo cafiyey.
Waa garta.
Civil war waa laga soo baxay, dhibaato way ka soo dhacday. Waxa la isla gartay, war sidan aynu si dhaanto hore uga soconno. Khibraddaa waan haynaa oo qabaa'ilkan koonfur isku dilaya iyo aan is-aamin darrada faraha badan ee taalla iyo waan ka caawin karnaa sida reconciliation u dhici karo. Kan iyaguna aqoonsigii caalamigii ee Somaliland cunaqabataynta lagu hayo inay naga qaadaan.
Waa garta.
Wixii kalena aan samaysano qorshe howleed dheer oo lagu wada hadlo ilaa waqti wax laysla garanayo.
Waa garta. Waa garta.
Qodobka kale isaguna aan aada u jecelahay halkan inaan uga faaidaysta wuxuu yahay nimanka siyaasiyiintu, madaxweyneyaashu iyo xukuumaduhu qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya go-aan kama gaari karaan.
Waa garta.
Sideedaba, because madaxweynaha Somaliland wuxuu ku dhaartay constitutionka Somaliland iyo goosashada. Haddii wax ka duwan la yimaado waa khaayin wadan, waa impeachable, waa dembiile. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhaartay midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay.
Wuxuu ku dhaartay. Hadduu wax la yimaado.
Hadduu wax ka soo horjeeda la yimaadana waa dembiile qaran.
Waa garta.
Ma samayn karaan iyagu wax tanaasulaada.
Waa garta.
In laakiin la abuuro commissiono madax bannaan oo sharci gaari fasirayo oo baarlamaanada la mariyo oo dad khuburo ah oo skill u leh sida loo wada hadlo iyo madalo caalamiya oo optionka kalena waxa weeyaan dad mediators ah. Waxaan helaynay dad inoo facilitate gareeya. Turkigaa la tegay, halkanaa la tegay, halkanaa la tegay, waxba kama soo bixin.
Waa garta.
Laakiin waxaan u baahannahay dad hadda wixii ka dambeeya Wadanka gudihiisii commissiono madax bannaan oo hawshan si serious u gala.
Hadda. Waddanka gudihiisii.
Kow, wixii laga midaysan yahayna dadka u fudaydiya, waayo mustaqbal Soomaaliyeed oo fara badan baa ina sugaya. 75% of the population waxa weeyaan dhalinyaro.
Illiterate.
Mustaqbal waxay ka 75% waxay ka yaryihiin 35 jir. Age groupka 40 ilaa iyo 55 udhexeeyna oo dadka civil warku la soo kulmay. 30 sannadood baan qaxooti aanu ahay, jaamacaddan ku jiray markii dagaalku dhacay Xamar. Ilmo kale inuu 30 sano qaxa ma rabo oo Soomaaliyeed.
Waa garta, adaa soo arkay.
Ana arkay qaxu dhibaatadu leeyahay iyo warwarku ku hayo.
Waa garta.
Qofka Soomaaliyeed ee hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu hubka dhulka dhigo marka hore.
Is afgarto.
In laga wada hadlo, waar maxaynu ka midaysannahay? Annagu waan u baahannahay, haddaanu Somaliland nahay, inaan international agreements galno. Waan u baahannahay in international investors ay yimaadaan waddankayaga. Waan u baahannahay infrastructureka dalka inaan dhisno. Waan u baahannahay wixii IMF iyo World Bank magaca Soomaaliyeed lagu soo heliyey de 50% kaga helno. Dadkii inaanu adeegno oo wax loo qabto.
Laakiin Shiino, wax walbana waa waxaad rabtaan inaad la share garaysaan Soomaaliya, haddana waxaad rabtaan wax walbaba inaad tirahdaan waan go-aynaa. Say ku dhacaysaa?
Waxay ku dhacaysaa magacii Soomaaliyeed ee adduunka wax lagu qaadanayay. Muqdishoa wax ku qaadata.
Waa garta.
Annaga waxba nagama soo gelin.
Idinku waa ka godeen Soomaaliya.
Magacii bay wax ku haystaan.
Marka magaci maa la qabsanaysa?
Oo yaa, magacii baa la wada leeyahay.
Waxaa raba, Shiin, inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ee iyo Imaaraadkan, wadamadan Carabta ah, ma isleedahay umaba jeedaanba Soomaaliya iyo Somaliland inay heshiisiyaan? Vision kale oo weyn, degadaa Berbera iyo Boosaaso iyo degadahaas waaweyn ayay u socdaan.
Eegada, haddaan aduu dan iska lahayn, horta cidi dankaama yeelanayso.
Waa garta.
Marketka dhinacaa inaga xiga Africa waa 100 milyan Etoobiya.
Waa garta.
Ilaa Central Africa, ilaa South Sudan, market waxaa jira dihin oo aan la furin, hadday tahay minerals, hadday tahay beero, Hadday tahay wax loo iibgeeyo.
Waa garta. Waa garta. wax kasta.
Hadda waxaan maqlayay Oromadu bariiskayba cunaanba hadda oo canjeerada la cuni jiray oo maraakiib bariisoo kasta hadday yimaadaan waa xaami suuqu hadda, moogtahay?
Waa og. Suuq waa soconaya.
Suuq waa soconaya.
Waa garta.
Dadkan badda ku xeeran ee Soomaaliyeed, dad business minded ah oo fikrada hadday yimaadaan ka faa'iideynaya weeye.
wax Faa'iideysa. Waa garta.
Middle East ama Imaaraat, dee oil-shoodii way dhammaatay. Waxay iibinayaan waa dekadahaas DP World dhisayso iyo free zoneka.
Keliya.
Meesha adduunka wax laga keenayana waa China.
Waa garta.
Dariiqii baan nahay inagu.
Wadadii.
Wadadii la marayay. Wadadaa waxa yaala dugaag, wixii wadadaa yaala wuxuu doona ahaado.
Waa gartay.
Sidaad iskaga qaadi karto waa inaad iska qaado.
Waa garta.
Laakiin dadka wadada jiifa baa u baahan tol siyaasadeed iyo talo siyaasadeed inay helaan.
in loo helo
Dadkaasa u baahan, waayo waxaan ka hadlayneen isku hayno Adduunka kale minor buu yahay very.
Waa minor. Waa gartay.
Waxay u haystaanba wax Tribalismka, tribal wax qabyaalad iyo waxyaabahaas wax macno ka sameynaya ma jiro.
Waa lanala yaabiin. Waa laga ilbaxay waxaas. Waa laga ilbaxay.
Wax macno sameynaya ma jiro. Ummadani inay noolaato, war sideen u noolaanaynaa 40 years from now, 50 years from now? Halkeen adduunka ilmaha Soomaaliyeed tartan ama Somaliland tartan intee leeg buu la gali doonaa ilmaha China ku nool?
Ilmaha kale.
Baa laga tegayaa ya taa wey. Dadkii u fikiri lahaa baa laynaga rabaa, oo Soomaali laga rabaa, Somaliland laga rabaa. Sidii aynu wada noolaan lahayn oo wadamo darisa aynu ahaan lahayna waa laynaga rabaa.
Xalka muxuu ku jiraa? Su-aasha ugu dambeysa.
Xalku wuxuu ku jiraa leadership cusub.
Kow.
Dhinac kasta.
Labada dhinac.
Dhinac kasta waay. Gap baa jira, huge gap baa jira. Inta badan dadka iminka Soomaaliya ka hadlaya, still dad baa qaba dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay oo Soomaaliya isku geysatay inuu yahay wax xaqa.
Dad baa qaba.
Dad baa qaba, shaksiyaad baa weli nool oo influence ku leh talooyinka dadka wax hogaaminaya.
Waa garta.
Garowshiyo badani ma jiro dhibtii ina gaadhay guud ahaan
Waa garta.
dhinac kastaba. Marka ilaa taa laga soo dego oo hoos loo soo dego oo la yidhaahdo, war wixii dhacay wuu dhacay, inuuna dib u dhicin sidee baan uga diyaar galownaa?
Hoos loo soo dego.
Hadday dani ku jirto inaynu kala go'no, aynu kala go'no.
Waa garta.
Wakti kaloon isku soo noqon karnaaba way jirtaa. Adduunyadu wada midoobaysaa, awal baa isku nimidnay.
Awal waa isku nimid.
Haddaynu u aragno inagoo wada fadhina oo caadifadu ka maqan tahay oo maskaxdu iyo caqligu uu talinayo, hore aan uga sii soconnana, Iyadna Waa option bannaan.
Waa dhici kartaa.
Marka dee dadka hogaanka haya ay arrinta iskaga yimaadaan iyo dadka dee expertska ee aqoonta u leh sidii mediations loo sameyn lahaa oo laiskugu tanaasuli lahaa. Marka labadaa way bannaan yihiin.
Marka Shiinow, see loo heli karaa marka aqoon-yahana la jaan qaada adduunka hadda waxa socda ee dadkan hore ee waayeelka ah na laga saaro meeshii?
Waxaa jiri jiray dhaqan Soomaaliyeed oo dadka inta aan waxbarashada aan ku fiicnayn baa dowladda loo diri jiray, dowladaha u shaqayn jirtay beryihii hore. Qofka aan dhakhtar noqon waaya ama engineer noqon waaya ama professor noqon waaya oo isku ama lawyer noqon waaya ayaa dowladda u shaqo tagi jiray.
Waa garta.
Yar liita. Kaasaa siyaasadaha geli jiray.
Waa garta.
Qofkii inuu wax isku falayay, noloshiisa dabarayay, waxa wuu dib buu uga joogaa siyaasadda.
Waa garta.
Marka qofkii wanaagsanaayo dhanna dib buu uga jooga. So dadkuna 5%na waa evil, 5%na waa dad wanaagsan.
Waa garta.
Laakiin 90% baa lagu tartamayaa sidii loo kala kaxaysan lahaa.
Waa garta.
5%tii wanaagsanayd ama aqoonta lahayd ama dadka u adeegi lahayd, waa dowladdu adeeg bay bixisaa.
Waa garta.
Adeega aad bixinaysa iyo serviceka aad bixinaysana qof daacadoon baahnayn oon corrupted lahayn oo Ilaahiisa ka baqayo, iimaan fiican oo aqoontii uu shaqada ku qabanayana leh ayaa loo baahan yahay. Kii ma soo doonanayo shaqadii.
Waa garta.
Kii evilkii Baa doonanaya.
Baa un doonanaya.
Dhibta Soomaaliya ka taaganna waa ta ama reerihii baa odhanaya hebel ha iskaga maararoobe.
Ha iska joogo.
Iska jooga, adigu dee cilmi baad leedahay ee ordoo iska shaqo tag.
Waa garta.
Ya.
Waa garta.
Marka Marka weli ma jirto, weli lama gaadhin, laakiin insha Allah way soo socotaa.
Shiino.
Wakti waxaa muuqata hadda Somaliland oo kale, hadda waxaa dhacda municipalityga dhalinyaro fara badan baa soo gashay electionka u dambeeyey. Baarlamaankana hadda doorashadiisu dhacdo waa la filayaa dhalinyaro badan oo aqoon leh inay soo galaan.
In dhalinyaro ay soo gasho.
Dhalinyarada kalena waxaan ku dhiirigelinaya anu inay xataa leadershipka xisbiyada galaan oo ay siyaasadda galaan oo hoos ka soo bilaabaan, waayo powerku la isma siiyo oo gift maaha.
Waa garta.
Waa demand, waa inaad demand garayso, waa inaad qaadato, waa in laga haysan kari waayo, waa inaad gacmaha maroojiso ka haysta ilaa uu ka intuu qof kaa haysan karo kuma siinayo ya. Marka waa in la demand gareeyo. Dadka aqoonta lina waa inaanay ka xishoonin, waana waxay shape garaynaysaa nolosha iyo mustaqbalka dadka mandaqada ku nool oo dhan Geeska Afrika.
Waa garta.
Haddana waxaa ka socdaba tartan xooga geeska dhaqaale iyo siyaasiyanba in la isdhexgalay rabtaa Etoobiya oo wax badani dhinacooda uu nagaga xidhnaado.
Waxaa jirta maalmahan haddaad aragtay social media waxaa dhex socotay map la waday Somaliland oo Etoobiya lagu daray oo inta kale Soomaaliya laga reebay. Ma aragtay mapkaas adigu?
Mapka waan arkay, laakiin anigu saa uma fahmin. Anigu waxaan u fahmay inta Somaliland inay banaanayd.
Waa lagu wada daray, buluug baa laga wada dhigay.
Inta kalena inay laba wadan kala ahaayeen, Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa gartay.
Indhahaygu say u qabteen. Dadka kale dad baa igu lahaa maya, Etoobiya lagu daray.
Maya, Etoobiya lagu wada daray.
Mid ogow, waktigan casriga ah wadan wadan qaadan karaa ma jiro.
Waa laga ilbaxay wixii.
Ha, wadan wadan qaadan kara oo khariirad la tirtiri karo waktigan ma jiro. Cold warkii buu ahaa.
Waa dhamaatay.
Waktigii dagaalka qabow buu ahaa.
Waa gartay.
Cid cid haysan kartaana Ma jiro.
ma jirto.
Etoobiya way soo gashay Soomaaliya, wayna iska tagtay. Soomaali 77 way gashay Etoobiya, ilaa halka ugu dambeeya waa laga soo celiyey.
Waa gartay.
Marka cid cid si kala la isku riixi doonaa.
Siyaasad.
Dhaqaale iyo tiro Ayuu ummaddu horena iskugu soo riixday.
ayaa la isku riixi doonaa. Waa gartay.
La iskuna riixi doona si aan la dareemayna waa la isku qabsan doonaa, laakiin kii caddaaya indhahay adoo lasoo kala hayo la isku soo duulayay kaasi ma jiriyo.
Shiina, aad baa u mahadsanta waqtiga aad siisay.
Thank you.
Waana kaaga mahad celinaya.
Thank you, thank you.
Aad u mahadsantaa. Shiina.
Thank you.